Jiraani hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa idhishid ma ahe, gabar walaalaha u baanaa. Waxay dhihi jirta, may, adaa kun gabar ii eh, adaa kun gabar iiga fiican, adaa wax kasta eh, boqoradaa tahay. See inta u hortaga dhaca hooyo, waa la ii xurfarucmee, ma awoodi waayo inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aan dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday dhibkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday mar kasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day.
Xaaladdii abni ee TikTok oo hal mar faraha ka baxday, xilli dhallinyaradu faraxsanaayeen, heysayeen, qaar qaar qaraaxaysanayeen, qaar majaajiladooda wateen, qaarba si ay ugu shidneed, qaarna Galmudug xuskeeda u dabaaldegay maalintii afaraad. Hal mar baa waxaan la filayninoo ama kaagii fajac ka dhacay. Xaalkuna hal mar ayuu sidan isku beddelay.
Videogan waxaa iga duubay.
Fahmo, fiidiyowga waa laga duubay.
War heedha, gabar dhulka ka dhalata maa jirta?
Habar Gidir hadday u hiilin weysaan ku dhahay, gabadhoodaana lama guursanayo, wiilkoodaana lama guursanayo.
Aniga Fahmo waa ila dhalatay. Fahmo waa in adeertay, waa dhiiggayga.
Calakey, ninkas meel saar haddaad nin ragtiid.
Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday.
Abaayo Fahimo, moobeelka danso, dadka dhan dhig warkooda ha u dhigin, fahamta?
Hadduu sharci jiro ee soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay, liis maanta garab aa idinka ahayn ma haystaani.
Please, ragga reer Muqdisho, xaniika taabashada iska ilaaliya.
Walaalayaalow, ragna ma tihiin, dumarna ma tihid, inkaaraa qabtiin.
Dumarow, waxba ha qarsanina, yaa qaysalla calaa nabi, waxba ha qarsanina.
Kelmadda ay tiri dhegayso.
Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo.
Xanuunka aad dareemayo waxaa dareemi karo wiil gabar la dhalatay.
Gabadhiina waa la xoogay.
Naag raaxaysanaysa diracna ma wada, rajistiinna ma wadato.
Gabadhaas gabar kaskeeda u dhiibatay ma aha siilkeeda.
Biyoba wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo.
Xaqa gabadhaas hala soo dhiciyo, because xaqeeda waa gabar kastoo Soomaaliyeed.
Fajaci ama kaag ayaa qof walba ku noqotay. Nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah ayaa gabar soo ceebeynaya, qofna isma uusan dhehaynin way dhacdayse. Laakiin ninkan wuxuu kaga duwan yahay nimankii kale, lacaga badanuuba ku qaatay, lacaga badanaaba loo haystaa. Silin hal senti oo ka mida lacagihii uu uga cunay waa ku rikaataynaya, loogama hari doono. Hadda ninkii ugu yaraan gacantuu ku jiraa, ehelkiisii waa la arkay, cid walba waxaa weeye waa la xaqiiqsaday, waa la aqoonsaday, cadaaladduuna wajihi doonaa. Lacagihii uu gabadhaas ka cunayna midna looma dhaafi doono. Qofba waxaa u daran moogta, diyuu sii bixinayaa. Marka labaad diyo ayaa laga sii rabaa. Marka saddexaadna Muqdisho waa laga masaafurinaya. Saddexdaas xukunuu qabanaya, saddexdaas xukunaa qabsanayo. Ha filan weyn, hana sugi weyn. Haddii aad gabar rakaatayn jirtay, maantaba iska dileed waxaad ka hayso. Haddii aad gabar fara ka haysay, maantaba iska dileed. Warya ku sababsan, war mustaqbalkaadi ay galaafan. Wallaahi adi ayada adigaa dhib qabo maantay, adigaa dhib qabo, adigaa harsan la oo hoyan la. Wiilka kan waaba la hayaayo, xukunkiisuu mari doonaaye. Wiilka ku fakiraya gabar rakaateeyow, war gabar kastoo la rakaateeyow soo hadal. Gabar kastoo fiidiyow laga haayo ha aamusin, hana qarsan bahalka ku cunayo, ha qarsanin, firii waxba ha ku siin, soo hadalo, dhawaaq, waa laga tallaabo qaadaya. War Ilaaha ceebtaada asturay, Ilaahaa ku karaameeyey, Ilaahaa ku sharfay, Ilaahaa gabar kaa dhigay. Ha ka baqin waxyaabahaas, ha ka baqin. Wixii qaladoo kaa dhaca waa dhaceen, Ilaahayaa uga toobadkeeni. Laakiin bahalka haddaad qarsato wuu ku cunayaa, sida Fahmo uu u cunayay kula ku cunayaa. Waa la hayaa kaas maantay. Cadaaladda siday noqotaan arki doonaa. Caashi yar kuwii diloo Gaalkacyo waa xasuusataan, inta dilayna qudha ka jareen. Laba isla dhalataa ka mid ahayd, mid ka mid ahaa la dilay. Ugu yaraan laba ninaa loo dilay gabadhaas. Midkan cadaaladuu wajihi doonaa, cadaaladuu wajihi doono nooca ay tahayne idinkaa arki doona saacadaha soo socdo. Gabadhiine waaba la guursado, gabadhiine nin in adeerkeeda soo baxay waaba la guursado. Guur kii ugu casrisanaa, arooskii ugu weynaayaa loo dhigi rabaa. Waaba la kala kiciyo, wayba ku kala kacda arrintan. Haddaan idin sheegaya, arooskii qarnigaa loo dhigi rabaa. Ninkii shaki ka qabayow, Gabadhii shaki ka qabtay ama mustaqbalkaada ku seegaa. Ha ka cabsan taas, soo bax, fadhiga ka kac. War gabdhow, is ilaalsha, bahalladan guryaha ugu teginina, idinka ha idiin imaadaan. War guryihiina maaragtay ha imaadaan, guryahooda ha ugu teginina. War waa bahallo qaar, waa cawaan, waa wax magarato, waa dulli, wax la dhaafo ma lah. Waxa noocaas ha isku kala dhigin, Ilaahay ka baq. War muuqaalkan sheergareeya gabdhow, wiilalow idinkuna sheergareeya, qof walboo gabar dhalatoo sheergareey, meel fog gaarsiiya. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.